Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku guuleystay in kursigiisa uu dhaafiyo ku-xigeenkii Fahad Yaasiin iyo buuq siyaasadeed oo arrintaasi ka dhashay. Somaliland oo walaac xoogan ka muujinaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo Shiinaha hub ka heshay. Daahir Amiin Jeesow oo ku biiray xildhibaanada muxaafidka si la yaab lehna uga hadlay waxyaabihii uu sameeyey shantii sano aynu kasoo gudubnay. Qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM oo faahfaahin dheeraada laga helayo. Cali Guudlaawe oo loo saaray miiska codsiyo muhiim ah oo la xiriira doorashada kuraasta ka harsan ee Beledweyne taala. Maraykankana digniintii ugu dambeysay ayuu u diray Ruushka iyo weliba Shiinaha oo uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda Ukraine. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, kadibna garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanyaraha la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shantii sano ee aynu kasoo gudubnayna ku-xigeen uga ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waayey kursigiisa xildhibaannimo ee beeshiisa, kaasi oo tirsigiisa uu yahay Hob 124, islamarkaana heshiis Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dhex maray oo ninkan kursiga uu ku heli lahaa ayaa waxaa hor istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Dheere oo kursigan ku fadhiyey 12-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sameeyey iskudayo iyo dadaallo xoogan si dib loogu doorto, balse uma suurtagelin, waxaana ka adkaaday isaga iyo kooxda Fahad Yaasiin uu hogaaminayay Axmed Madoobe iyo Roble oo iskaashanaya. Ninkan oo isaga oo xildhibaan ahaa ku shaqaynayay sarkaal ka tirsan NISA ayaa sidoo kale isku dayey inuu kursiga ka soo wareejiyo deegaan doorashada Kismaayo, balse waxaa ka hor istaagay beeshiisa oo ku gacan seertay damaciisa, islamarkaana tabashooyin kala duwan ka tirsanaysay. Doorashada kursiga Hob 124 ayaa waxaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta Isniinta ah eena soo aadan magaalada Kismaayo, waxaana loo xiray musharax lagu magacaabo Maxamed Nadiif, kaasi oo Cabdiraxmaan Dheere uga horeeyey kursiga, wuxuuna ahaa xildhibaan 2004-tii ilaa iyo 2012-kii ku matalayay beeshiisa. Nadiif oo haatan qaatay shahaadada musharaxnimada ayaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, wuxuuna mar isku taagay xilka madaxweynaha, walow aan la ogeen kooxda haatan uu taabacsan yahay siyaasad ahaan. Dhanka kale, guddiga SIID ee Jubbaland ayaa shaaciyey guddiga soo xulaya kuraasta kale ah Hob 124 iyo Hob 029, iyadoo gebi ahaanba tartanka laga reebay Cabdiraxmaan Dheere. Si kastaba, gacanyaraha Fahad Yaasiin ayaa kusoo dhacay meel cidlo ah, iyadoona Fahad waddo kasta uu u maray sidii ninkan xildhibaan uu u noqon lahaa. Sidoo kale, Farmaajo ayaa la fahansan yahay in lacago badan uu u ballanqaaday Axmed Madoobe si ninkan kursigiisa loogu daayo, hase ahaatee waxaasoo idilba waa ay fashilmeen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka heshay hub aad u tiro badan dhigeeda Shiinaha ayaa walaac xoogan waxaa hubkaas ka muujinaysa Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay saanad militari oo uu Shiinuhu ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo shalay ka degtay dekedda caasimadda Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay xilliga lagu soo aadiyey agabka militari ee Shiinuhu uu siiyey Soomaaliya, kaasi oo kusoo beegmay iyadoo Muuse Biixi booqasho uu ku joogo Maraykanka. Bile ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay daandaansi cad oo la doonayo in lagu carqaladeeyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan iyo Maraykanka, sida uu hadalka uu dhigay. Qalabka militari ee uu Shiinuhu u diray ciidanka Soomaaliya xilli uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku joogo dalka Maraykanka ma aha wax iska yimi, balse waa daandaansi lagu carqaladeynayo xiriirka Somaliland, Taiwan iyo Maraykanka, ayuu yidhi agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey qalabkan, iyadoona horey ay u sheegtay wasaaradda in taageeradan ay ku soo aaday waqti munaasab ah oo loo baahnaa. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay agabkan militari u adeegsan doonto dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaana waxa uu muujiyey in aad iyo aad uu mar walba ugu faraxsan yahay garab istaagga ciidanka xoogga dalka ay ka helayaan saaxiibada Soomaaliya. Hase ahaatee, Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay uga carootay isku day ay caalamku hub iyo saanad militari oo kale ugu wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow oo shantii sano aynu kasoo gudubnay ka mid ahaa xildhibaanada daacadda u ah Villa Soomaaliya ayaa iminka u muuqda inuu kusii siqayo dhinaca mucaaradka kadib munaasabad uu ka qayb galay oo uu hadallo lama filaana ka sheegay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dib loo doortay ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in kiiskii dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka gaabsaday oo miiska hoostiisa uu galay maalmihii la isdhaafsanayay doodaha culculus ee ku saabsanaa golaha shacabka. Xildhibaan Jeesow oo ka mid ahaa mas'uuliyiin xildhibaano u badan oo lagu casuumay munaasabad loogu dabaaldegayay dib u doorashada xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa u jawaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Jeesow ku tilmaamay ninkii ugu codkarsanaa xildhibaanadii Farmaajo taageersanaa shantii sano aynu kasoo gudubnay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa uu doodo adag la yimi markii Itoobiya loo dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo uu ururka ONLF u aqoonsaday madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaysaba inay yihiin urur argagixiso oo Soomaaliya mamnuuc ka ah. Wuxuuna tilmaamay in runtii uu hoos madaxa geliyey islamarkaana miiska hoostiisa uu ku dhuuntay markii doodahaas ay socdeen, isagoo hadda sheegay in kala aragti duwanaan aysan jirin, laakiin baarlamaanka uu ku dhisan yahay in qof walba ra'yigiisa bannaanka uu soo dhigo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee aan helayno waxa ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xalay lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Balcad. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxa uu haleelay gaari tow ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Burundi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kadib qaraxa, ciidamada ayaa sameeyey howlgallo kooban, balse ma jirto cid ay usoo qabteen weerarkaasi. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, iyagoona shaaciyey inay dileen lix askari islamarkaana uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada Burundi. Sidoo kale, Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca iyo Hirshabeellena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa loo diray fariimo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ahaana xildhibaan hore, tartanka doorashadana isaga haray, iyo xildhibaanad Qaali Cali Shire oo dhowaan lagu doortay Gaalkacyo ayaa hal codsi u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed. Fiqi iyo Qaali ayaa ka qayb galay xalfad lagu maamuusayay xildhibaan Beene Beene oo dib loo doortay, iyagoona sheegay in loo baahan yahay Hirshabelle in si wada jir ah ay u qaaddo in ay ka qaaddo xayiraadda xildhibaano saameyn leh oo kuraastoodu ay harsan tahay. Fiqi ayaa Cali Guudlaawe ku ammaanay in si gaar ah uu ugu hiiliyey xubnihii ugu muhiimsanaa baarlamaanka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oday Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Waxaan leeyahay weli gabar mujaahid ah ayaa xaggiina ku maqan. Isagoo sii hadlayey ayuu yidhi, gabadhaas Aamine ah, Cali Guudlaawe iyo Dabageed faataxada ha looga maro in Ilaahay ka soo fududeeyo. Sidoo kale, Qaali Cali Shire oo ku cusub baarlamaanka kuna soo baxday tartan adag oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo la baratantay Ubax Tahliil oo daacad u ahayd Villa Soomaaliya, ayaa waxay madaxweyne Cali Guudlaawe u dirtay cod mid ah kii Fiqi, islamarkaana ay dalbatay in xildhibaanada kursigeeda wax muran ah aan la gelin. Xildhibaanadan ayaa waxay tahay xildhibaanada keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badneyd kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sida laga yeelayo, iyadoo Villa Soomaaliya la daba taagnayd eedeemo joogto ah. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa digniin cusub waxa uu u diray dhinaca Shiinaha iyo weliba Ruushka oo sii horinaya colaadda Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping Jimcihii cawaaqib xumo haddii Beijing ay taageero agab militari ah siiso duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed in lagu soo gabagabeeyo dhiigga ku daadanaya Kiev.
Inkastoo Aqalka Cad aanu faahfaahin waxa ay noqon karaan cawaaqib xumada uu Shiinaha la kulmi karo ama sida Maraykanka uu u qeexi doono taageerada agabka, ayaa xogayaha warfaafinta Jen Psaki waxa uu ku tilmaamay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha uu ku leeyahay caalamka arrintan saameyn ay ku yeelan doonto. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Maraykanka iyo Beijing ay si toosa u wada xiriiri doonaan, cawaaqib xumadana ay ka wada hadli doonaan. Arrinta Ukraine ayaa u muuqata inay sii laba jibaarmayso, islamarkaana ay dalal hor leh sii horinayaan colaadahaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.